Wayaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: fi ljannati amaaniyatu abwaab. Jannada fiigeeda waxaa ahaaday sideed albaab baa ku yaala. Jannadu sideed albaab bay leedahay oo ehlu jannaha loo furaya ay ka soo gelayaan. Fiiha abwaabtaas waxaa ka mid a baabun albaab yusamaa lagu magacaabo Arrayaan. Baabka dharagtaa la yidhahdaaba, cokanaanta wey. Rayiga waxaa la yidhahda markaad sharaabka ka dharagto, cabitaanka markaad ka dharagto ayaa rayi la yidhahda. Baab markaad ka gashaba aad iska dharagsan tahay umas, wax oon la yidhaahdo ma laha iyo wax gaajo la yidhahdo marna ku qaban mayso. Laa yadkhuluhu ka geli maayo albaabkaas ila asaa'imuun, dadka soomaya unbaa ka gelaya. Adduunyada markay joogeen, markay soomeen, soomka haraad iyo oon bay kala kulmeen, soomaa? Waxaa lagu abaalmarinaya albaabka la yidhaahdo Baaburayaan la yidhaahdo, oo qofkii ka galabo uu iska dhargayaba dee iska cokanaanaya. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa warinaya. Ibnu Cumar waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu nabiga ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nabigu: baabu ummatii alladii yadkhuluuna minhu aljanna. Ummaddayda albaabka ay ka gelaysa jannada, carduhu ballarkiisu masiiratu raakibi aljawaadi alaaan. Ummaddayda albaabka ay jannada ka gelayaan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, carduhu ballarkiisu masiiratu raakibi aljawaadi alaaan. Ninka faraska aad u dheereeya saaran baa 3 beri albaabka ku soconaya. Albaabka keligiisuu 3 maalmood ku soconaya ninka faraska dheereeya cayrina. Gudaha marka lama gaarin, waa albaabka keliya laga gelaya. 3 maalmood faras la orodsiiyey intuu ku ordayo ayuu albaabka keligii leegyahay. Uma inahum layadqaduuna calayh, markaasay isku cidhiidhinayaan haddana albaabka intaa leeg. Ummaddaydu markay ka gelayaan way isku cidhiidhinayaan buu nabigu leeyahay, xataa takaadu manaakibuhum tazuul, inay garbaha iska jijabiyaan bay ku suganayaan. Iyagoo garbaha sidaa isku leh ayay gelayaan wey, yani cidhiidhigay ku gelayaan xoog. Ummadda aad bay u fara badan yihiin jannada gelayo. Allahuma ajcalnaa minhum, Allah nagu dara way. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa wariyey can Cubaadata ibnu Saamid radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: fi ljannati mi'atu daraja. Fi ljannati, jannada fiigeeda waxaa ahaaday mi'atu daraja, 100 darajo ayaa jannada dhexdeeda ku yaal. Maa bayna kulli darajatayn, labadii darajaba waxaa u dhexeeya kamaa bayna asamaa'i waalard, samada iyo ardada. Ardadan iyo samadan waxaa leeyahay 500 sanaa loo soconaya haddii la qadaro. Marka waa 100 darajo oo labadii darajaba 500 sano loo soconaya. Intay la egtahay Ilahay umbaa garanaya subxana wa tacala. Awoodda Ilaahay weyninkeeda, fadliga Ilaahay waasacnimadiisa bal intuu leegyahay. Aclaahaa walfirdowsu, firdowsa jannada la yidhahdo, aclaahaa midda ugu koraysa weeye darajatan, jannada darajooyinkeeda waxaa ugu sarraysa firdowso weeye. Wa minhaa, jannada firdowse la yidhahda ayay tatafajaru anhaaru ljanna, jannada webiyaalkeeda alarbacatu ee afarta ah firdowsay ka soo burqanayaan. Afarta webi ee jannada dhexdeeda marayo ee fii suurati Muxamed Ilahay uu ku sheegay: fiiha anhaarun min maa'in hayri aasinin, wa anhaarun min labanin lam yataqayar dacmuh, wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaarun min casalin musafan baa Ilahay afartaa webi Ilahay suuratu Muxamed ku tilmaamay jannada firdowsay ka soo burqanayaan. Markaasay jannada inteeda kale sidaa u marayaane sidaa ugu burqanayaan. Wa min fawqihaa, jannatulfirdowse korkeeda waxaa ku yaalla, wa min fawqihaa, iyada korkeeda ayuu yakuunu ahaanaya alcarsh, carshiga Ilaahayna wuxuu ku yaallaa jannada firdowse la yidhaahdee darajaadka jannada ugu sarraysa ee webiyaasha jannadu ay ka soo burqanayaan korkeedana carshiga ayaa sidaa ku ahaa. Faidaa sa'altum Allah buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan fasaluuhu alfirdows. Haddaad Ilahay wax weydiisanaysaan firdowse weydiista. Waa jannada darajada ugu sarraysa wey, Ilaahay weydiista wey. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinaya, sunankiisa ku wariyey, Imaamu Albukhaarina saxiixiisa ku wariyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: fi ljannati mi'atu daraja, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday 100 darajo. Maa bayna kulli darajatayni mi'atu caam, labadii darajaba waxaa loo soconayaa 100 sano ayaa loo soconayaa. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: ina fi ljannati mi'ata daraja, ina mi'ata daraja, 100 daraja ayaa fi ljannati ahaaday. Low ana alcaalamiina ijtamacuu fii ixdaahunna lawasicatuhum. Caalamka dhammaantii hal daraja hadday isugu yimaadaan taasaa ka weynu ku filnaan lahayd. Marka waa 100 darajo oo tii la arkabo 100 sano lagu soconayo, ama samadii ardada intuu dhexaysa 500 sano lagu soconayo. Caalamka dhammaantii hal darajaa ku filan. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fii qowlihi tacaala: wafurushin marfuuca. Ayaddaas markuu nabigu fasirayay sala allahu calayhi wasalam, wa furushin, firaashyo ayaa jannada fiigeeda, firaashyo yani joodaryo wey firaash.
Marfuucatin la kor yeelay. Firaashyo gaagaaban oo dhulkuu dhow maaha, waa firaashyo dheerdheer, aad u weyn, jurmigooda weyn. Markuu nabigu fasirayay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nabigu: irtifaacuhaa, firaashkaas irtifaaciisu, kamaa bayna asamaa'i waalard, masiiratu 500 sana. Samada iyo ardada inta u dhexaysu firaashkii la egyahay dhirkiisu. Fuulitaankiisaaba khatar, waaba asaga naftiisa in loo sii raacaba weysh mooyaane, firaash lagu seexan karaba maaha. Waa firaash intaa la eg way. 500 oo sano unbaaba fuulitaankiisa dhanba loo sii soconaya firaashka intaa la eg. Marka waxaan biraha iyo waxaa la geliyena meehee, waa firaash iska soconaya, marna hoos kula tegayo, marna kor kula tegayo, marna meeshuu doono kula soconayo. Raaxa way, dhinacaad rabto kula jeedsanaya way. Maasha Allah, nicmo halkaasay taallaa way. Imaamu Tirmidi baa sunankiisa ku warinaya way, xadiidkaasa ku warinaya. Jannada sifaadkeeda waxaa ka mid ah dad khuldamo ahoo la yidhahdo wildaan yar yar ah, wiilal yar yar ahoo khudamaha jannada ka khidmeeya way. Yaa ka khidmaynaya? Weligood aan weyweynaanayn, iska yar yar yihiin, da'daas bay weligood iska ahaanayaan. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: yaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin laa yusaddacuuna canha walaa yunzifuun wa faakihatin mima yatakhayaruun wa laxmi tayrin mima yashtahuun. Yaduufu calayhim, ehlu jannaha dushooda waxaa sidaa ugu wareegayo wildaanun, wiilal yar yar aha ku wareegayo, wildaan calaa hay'ati alawlaad, wiilal yar yar ahoo aan qaan gaarinoo 10 jir, 12 jir, 13 jir, wiilashaa yar yarkaa way. Weligoodna ma duqoobayan, da'daa ma dhaafayaan, wax saan ugu darmanaya ma jiro, intaa unba iska hanaya, sidaaba loo abuuray bade. Maxay la wareegayaan? Biakwaabin, koobab, iyo wa abaariiq, abriiqiya yar yar ah wey. Koobab iyo abriiq. Abriiq waa Soomaali caadi, abriiqan yarka waa jalamadka wey, yar yarka ayay la wareegayaan. Koobku marka waa koob aan yacni meel lahayn la qabto oo dheg iyo waxba ma leh. Meel dhinac kasto dheg markuu koobku leeyahay, meesha uu dhegta ku leeyahay lagama cabee, mogtahay. Koobkaan jannada dheg ma leh, dhinac alla dhinaca rabtaad ka kabanaysaa wey. Meel kasta u suubada inaad ka cabto. Iyo ibriiq. Ibriiquna waxa weeye abriiq yar yarahoo meel la qabtana wuu leeyahay, meel laga shubana wuu leeyahay. Maxaa abriiq hadduun labadaas lahayn abriiq fiican ma noqonayo, mogta. Waa inuu meel la qabtana leeyahay meel. Wa ka'sin min maciin, khamro, ka'si weel khamra leeyahay, sideeda ka'si weelka khamrada ku jirto khaas u yahay. Khamro oo min maciinin, isha maciin la yidhaahdo waa caynun laa tanqadic, il aan weligeed go'aynin baa la yidhahda, il macaan badan oo haddana aan go'aynin yaa laga soo daraya un. Khamrada jannada waa khamre aad u macaan oo aad u raaxa badan. Adduunyada waa laga xarimay dadka mu'miniinta, waa laga xarimay adduunyada. Ninkii ku caba adduunyada khamrada aakhira xaaraan bay ka tahay, waa laga hojinaya, ma dhadhaminaya taas. Laa yusaddacuuna canhaa, khamradaas dhafoorka ma xanuujinayso. Markay cabbaan dhafoorka ma xanuunayo, goonjab kuma dhacayo. Walaa yunzifuun, mana wareerayaan, wax yaroo sarqaana ma dareemayaan. Waa raaxaddee jannaa loogu talagalay, mid lagu sarqaamaya maaha. Wa faakihatin bay leeyihiin, qudaar iyo fawaakih, mimaa yatakhayaruun, ay kala dooranayaan miday rabaan. Fawaakihdan noocyaheedoo dhan mid aad jeceshahay, haddaad cinabka jeceshahay iyo haddaad cambaha jeceshahay iyo haddaad babayga jeceshahay iyo mid alle midkaad jeceshahay waad dooranaysaa. Fawaakihdii baa sidaa lagu hordhigaya. Walaxmi dayrin bay leeyihiin, shimbiro yar yar oo lasoo solay hilibkoodii wey. Shimbiro yar oo aad u burburanoo cayiloonoo yaa lasoo solaya. Markaasaa markii lasoo foorneeyo wixii aad u macaan badan baa la keenaya. Mimaa yashtahuun, wax ay aad u jecel yihiin. Wa xuurun ciinun, gabdho aad u cadcadoo indho waaweyna intay ku sugayaan ayaguna qurux badan, cadcad haddana indho waaweyn. Ciin ishu markay sidaa u jeexan tahay waa qurux wey. Weyninka la sheegaya isha jeexeeda sidaa u dheer wey, markaa qurux bay noqonaysa. Ishu markay sidaa usoo weynta waa foolxumo. Ciinka la sheegaya waa sidaas wey, saasay ishooda u dheer tahay wey, markaasay qurux badan tahay wey. Ka amhaali lu'lu'i lmaknuun, jawhar la taxay baad u malaynaysaa gabdhahaas quruxda sida ay yihiin, jawhar yani waxaad u malaynaysaa jawhar la taxay. Jazaa'an bima kaanuu yacmaluun ba ilahay. Juuzuu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, bimaa baa lagu abaalmariyey, kaanuu yacmaluun, acmaashii wanaagsanaa ee adduunyada samaynayeen ayaa lagu abaalmariyey baa ilahay. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: wayaduufu calayhim, ehlu jannaha korkooda waxaa soconaya, u khidmaynaya, wareegaya, wildaanun, wiilal yaryar, mukhalladuuna, oo jannada ku waaraya, weligood aan dhimanaynin. Idaa ra'aytahum, markaad aragto wiilashaas, xasibtahum, waxaad u malaynaysaa lu'lu'an manhuuran, jawhar la firdhiyaad u malaynaysaa. Kulligood way wada dhalaalayaan, birbirqayaan. Wiilasha quruxdooda iyo siday u dhalaalayaan iyo iftiinkooda waxaad u malaynaysaa jawhar sidaas loo firdhiyey.
Wa idaa ra'ayta hamma, halkaa haddii aad aragto, hamma, halkaas, ishaaradaas baciidka, darajada jannada siday qaaliga u tahay baa waxaa laga dhigay ishaaro baciid a lagu ishaaray. Hamma, halkaas jannada haddaad aragto, ra'ayta, waxaad arkaysaa naciima, nicmo aad u fara badan, iyo wa mulkan, mulki, kabiiran, weyn. Halkaasuu mulki yaallaa iyo nicmo halkaasay taallaa. Caaliyahum hiyaabu sundusin, ehlu jannuhu waxaa korkooda saaran oo ka kor noqday dharka sunduska la waa xariirta, iyo wa khudrun, kuwaasoo khudrun cagaaran, iyo wa istabraqun, xariir. Sunduska iyo istabraqu waa xariirta noocyaheeda un. Khudrigana dharka nooc cagaarka, markii midabka cagaarka la yidhahda ugu qurux badan waay. Intay ishu qabato midabka ugu qurux badan waa khudriga, waa cagaarka yaga. Waxulluu asaawira min fida, waxaa loo xidhay oo lagu ziineeyey, Ilaahay wuxuu ku ziineeyey, xallaahum rabbuhum, rabbigood wuxuu u xidhay yacni asaawira, jijimo oo min fidatin, fida jijimo aad qurux badanna way qabaan rag iyo dumarba. Jijimahaas quruxda badan baa loo gelinaya, quruxda badan way jawhar ka samaysa. Wasaqaahum rabbuhum, rabbigood wuxuu ka waraabiyey sharaaban, cabitaan, dahuuran oo nadiif ah. Ina haada, yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay, ina haadaa kan kaana lakum jazaa'an, abaalmarin buu idin ahaa. Waa ka abaalmarintiini. Adduunyadu maaha daar, yani daaru jaza maaha, meel mu'miniinta abaalmarin u noqon kartaba maaha. Aakhirada Ilahay ugu talagalay abaalmarinta. Wa kaana sacyukum, camalkiina wuxuu ahaaday mashkuuran, mid la aqbalay buu ahaaday buu Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Acmaashiinni aad adduunyada samaynaysayna waa la aqbalay, abaalmarintiinnina waa kan baa Ilahay leeyahy. Abu Hurayra waxaa laga wariyey radi allahu canhu, wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi nabigu, qaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu leeyahay, acdadtu licibaadii asaalixiin, addoommahayga wan wanaagsan ee saalixiinta waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, il waxayna weligeed arag, walaa udunun samicat, dhegna weligeed ayn maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadan aan weligii ku soo dhicin. Jannadu dee markii wax kasta lagu tilmaamo, waxaan aad taqaano magaciisa unbaa lagu tilmaamayaa. Dee adiga ubaad leedahay bal inaad xoogaa si ay u yara eg tahay u yar fahanta mooyaane, waxaan aan adduunyada ku naqaano maaha jannadu. Illa maysan arag weligeed, dhegna weligeed maysan maqal, qalbi bini aadanna weligii kuma soo dhicin. Balha maa adlacakum allaahu calayh. Balha, iska daa wey macnaheedu, iska daa. Maa adlacakum allaahu calayh, weligiin Ilaahay idinma tusin jannada sifaatkeeda, maba ina aragteed. Qofka marka jannada la tago baa la arki karaa mooyaane, adduunyada wax lagu arkay maaha. Fii riwaayatin ma udlictum calayh, laynima daalacsiinin, mina arag jannadaba. Uma qara'a, wuxuu nabigu akhriyey, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Falaa taclamu nafsun, naf ma ogo, maa ukhfiya lahum, waxa loo qariyey oo min qurati acyunin, il waxay ku qabowsato ku raaxaysataa, jazaa'an, abaalmarin weeye, bimaa kaanuu yacmaluun, camalkoodii wanaagsanaa oy samaynayeen baa lagu abaalmariyey baa Ilahay, waa la abaalmariyey. Muslim iyo Bukhaari baa xadiidka wariyey. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laqaabu qawsi axadikum fi ljannati khayrun mima dalacat calayhi shamsu aw taqrub. Laqaabu qawsin, qaansada qaabkeeda. Laqaabu qawsi axadikum, axadkiin qaansadiisa qaabkeeda. Qaabu qawsiga waxaa la yidhaha qaansadu saasay usoo godantay soo maa, geeskeedan iyo geeskeedan baa la yidhaha ee xarigga uu ku xidhan yahay, boqonka xarigga uu ku xidhan yahay, labadaa geesay saa usoo qaloocan intay isu jiraan. Waxaa kaloo la yidhahdaa xarigga meesha dhexdiisa ahee markii la ganayo gamuunka dabada loo saaro iyo halkaa kale ee qaansadu ay ka godan tahay dhabarkeeda intay isu jiraan, intaasoo kale. Laqaabu qawsi axadikum, axadkiin qaansadiisa labadeeda qaab, labadeeda gees ama halkaa dhexdeeda iyo xarigga intuu isu jiro oo filjannati, jannada dhexdeeda ahaaday, ayaa khayrun ka khayr badan mima dalacat calayhi shamsu aw taqrub. Waa adduunyadan oo dhan qoraxda waxa usoo dhacaysa oo qoraxda u dhacaysa waxaa ka khayr badan qaansadaas labadeeda gees oo jannadaa ka khayr badan. Adduunya ma qiimay leedahay? Wax qiimo ama le. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa warinaya. Sahl ibnu Sacd saxaabiga la yidhaha waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu, mawdicu sawdin fi ljanna, ul intii la dhigo oo jannada dhexdeeda ah, hal ul intii sidaa loo dhigo oo filjannati, jannada dhexdeeda ahaaday, yaa khayrun ka khayr badan min addunya wamaa fiiha, adduunya iyo wixii dhex yaallo. Adduunyada mulkigeeda iyo maalkeeda, dahabkeeda iyo doolarkeeda, waxay tahoo dhan waxaa ka khayr badan hal ul intii la dhigo oo jannadaa ka khayr badan. Qiimo male adduunyada. Xadiidka Imaam Bukhaari baa warinaya. Jannada dhismaheedu see u egyahay?
Ciiddeeduse say u eg tahay? Turaabka jannada iyo dhagxaanteeda yaryarka iyo qaruuraxeeda, yani maxay ka samaysantaha? Dhulkeedu see u egyahay? Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisii oo mima khuliqa alkhalq, makhluuqa maxaa laga abuuray? Qaala wuxuu yidhi nabigu, min almaa, biyaa laga abuuray. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin baa Ilahay, min almaa. Qulnaa waxaan idhi buu yidhi, aljannatu maa binaa'uha? Rasuulka Ilah jannadaas noo tilmaama, dhismaheedu see u egyahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, labinatun min fida wa labinatun min dahabin. Jannada kulligeed fidlo iyo dahab bay ka samaysan tahay. Fidlo iyo dahab, yani waa dahab iyo qalin bay ka samaysan tahay inoo dhan. Waa labada shay ugu qurux, wax walba ugu qaalisan, ugu qiimo badan yaa laga dhisay. Marka dhismaheedoo dhan, taylkan laga dhisay iyo mutuleelkeeda ama waxa ay ka dhisan tahay dhagxaanteedoo dhan waa dahab iyo fidlo un. Marka waa lebina, waa dhagax ama waa mutuleel ama waa bulukeeti. Lebinada bulukeetigaa la yidhaha, yacni hal bulukeeti oo dahaba iyo hal bulukeeti oo fidlaha laysay saarsaare. Marka quruxda kan waa fidlo dhalaalaya, kanna waa dahab, midkiiba nooc gaar uu leeyahay, soo egyahay, midba nooc gaar uu leeyahay quruxda. Wa milaaduhaa, markii bulukeetiga la issaarayo maxaa la mariyaa? Shamiito soo lama mariyo? Shamiitada sidaa loo mariyey dahabkaas iyo fidlada bulukeetigaas laga sameeyey waxaa la saarayna almisku, miski waay, wax aad u carfaya. Shamiitada lagu qasayo oo dhan waa miskiga udug uduga badan way, aladfar way, aadka uduga badan yaa sidaa loo mariyey. Markaas qurux iyo waxay isku darsatay udug bay isku darsatay, ziino oo waxay ishu qabataa iyo waxay la carfiyo waxa udug uduga badan isku darsatay. Wa xasbaa'uhaa allu'lu'u walyaaquut. Qaruurxa yar ama jayga yar ee sidaa bacaadka yar ee jannada dhexdeeda sidaa ugu daadsanna allu'lu'u walyaaquut, waa jawhar iyo luulu. Wa turbuhaa, ciiddeeduna azacfaraanu, zacfaraanka midabkiisoo kale ay leedahay quruxda. Man dakhalahaa, qofkii gala jannadaas, yancamu, wuu nicmaysanayaa, walaa yab'us, wax dhibaata ah ma taabanayso. Jannada dhexdeeda qofkiiba gala jannadaas galo noocaas ah, dee nicmo un weeye, nicmo bas, bu'si wax la yidhahdo maba arkayada. Wa yukhalladu, waa lagu waarinaya ahlu jannaha, walaa yamuutu, qofna ka dhiman mahayo. Laa tablaa hiyaabuhum walaa yafnii shabaabuhum, walaa yafnaa shabaabuhum. Ahlu jannuhu way ku waarayaan jannada. Khuluudun laa mowt baa la leeyahay, yaa ahla aljanna khuluudun laa mowt, waad ku waaraysaan weligii, dhimasho wax la yidhahdana ma jirto. Khuluudun bilaa mowt, dhimasho ma jirto. Ahlu naarkana sidaasaa lagu leeyahay. Laa tablaa hiyaabuhum, dharkoodu ma baaliyoobaya. Dharka ay qabaan, dharkan adduunyada wuu dhammaadaa, soo maaha? Dharka ahlu jannuhu ma dhammaanayaan. Maalin laakiin hadda lasoo bixiyan baad u malaynaysaa. Wax wasaqoobaya maaha, wax duugoobaya maaha, ma dildilaacayo, shaqo laguma qabanayo. Dhar nicmo loo abuuray asaga dhanba nicmo in lagu raaxaysto loogu talagalay. Dharku waa dhar raaxaa. Marka dhar dhammaanaya iyo dhar dildilaacaya iyo mid wasaqaysanaya iyo dhididna male, kulayl male ku dhibayo, qabow ku dhibayo male, raaxa un wey. Walaa yafnaa shabaabuhum, dhallinyaronimadooduna ma tegayso. Falaa yahramuuna abadan, weligood ma duqoobayaan ahlu jannuhu. 33 jir weeye kulligood, daadooda waa gaari doona ahlu jannaha kulligood, waa wada yani 33 jir weeye. Raggu waa wada garmalayti, gar uma soo bixinaya, shaarubo midna male, gabdhuhuna saasoo kaleeto. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam jannada markuu sidaa u tilmaamay, alaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadooda lama radiyo: alimaamu alcaadil waasaa'imu xataa yufdira wa dacwatu lmadluumi yarfacuhaa fowqa alghamaami. Imaamka caadilka ah dacwadiisa lama radiyo. Hadduu kuu duceeyo imaamka caadilka dacwadiisa waa maqbuul, ninka cadaaladda iyo xaqa ku camal falaya. Qofka sooman ilaa uu ka afuro dacwadiisa waa la aqbalaya. Midka madluumkee laga gardanaya la dulmiyeyna dacwadiisa iyo baryadiisa yarfacuha Allahu, Ilaahay, fowqa alqamaam, daruurta korkeedaaba lagu qaadaya baryadiisa, daruur baa lagu qaadaya. Wa tuftaxu laha abwaabu samaa, samada albaabaheeda loo furaya. Wayaquulu rabbu, wuxuu li caza wajalla, wacizatii la ansurannaki walow bacda xiin. Qofkaa la dulmiyey Ilahay wuxuu leeyahay waan kuu gargaaraya, waan kuu gargaaraya, muddo bacdigeed baa Allah ka dhigay. Ballan Ilahay baa u yaalla. Qofku mar haddii laga gardaranya nasriga Ilahay buu sugaya, Ilahay baa u ballan qaaday inuu gargaarayo. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinayo. Jannada webiyaalkeeda iyo ilaha ka soo burqanaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Mathalu ljanna, jannada sifadeeda, sifatu ljanna allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, muttaqiinta loo yaboohay, tajrii waxaa soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, webiyaal baa hoosteeda saa u burqanaya. Ukuluhaa daa'im, cunitaankeedu waa daa'im. Cunto aan dhammaanaynin baa jannada iska taalla, weligeed ma dhammaanayso. Wax go'aya maaha, wax la waayaya maaha, geedihii midhahooda way iska saaran yihiin, biyihii way iska burqanayaan, nicmoo dhan way iska taalla, wax dhammaanaya maaha. Wa dilluhaa, Harkeeduna daa'imun wey, waa hoos aan dhammaanayn. Ukuluhaa daa'im wadiluhaa baa Ilahay, wadiluhaa daa'im wey, hooskeeduna waa iska daa'imo. Laa yansakhuhu shamsu, qorax hooskaas jannada qorax intay ka u imaato ma baabina, qoraxba male jannada dhexdeeda, wax qorax la yidhaha male. Marka waa iska hoos ayagu, waa hoos aan weligii dhammaanayn. Tilka taasaa Ilaahay cuqba aladiina taqow, kuwa Ilaahay ka baqay cidhibtoodii wey. Kuwa Ilaahay ka baqay muttaqiinta ee adduunyada markay joogeen camal falay, abaalmarintooda iyo ciribtooda jannada noocaasay sifaatkaas leedahay. Wa cuqba alkaafiriina naar, kuwa gaalada ana ciribtoodu naar weeya Ilahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fiihimaa caynaani tajriyaan. Fiihimaa, labadaas janno dhexdooda waxaa ahaaday. Ayada aayad ka horreysa Ilahay wuxuu kusoo tilmaamay jannada qof kastoo muumina inuu laba janno leeyahay. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan baa Ilahay. Ilaahay la kulankiisa in Ilahay berri qiyaama lasoo hor istaajinay qofkii ka baqo, jannataan, laba janno leeyahay. Labadaas janno fiihimaa dhexdooda waxaa ahaaday caynaani tajriyaan, laba ilood baa sidaa u burqanaya, il baa iska burqanaysa. Aayaddan kale Ilahay wuxuu ku leeyahy: fiihimaa caynaani naddaakhataan, waa laba iloodoo burqanayo. Caynaani tajriyaan, way soconayaan, waa iska daa'im wey. Nadaakhataanina waxa weeye xoog bay u soconayaan biyaheedu, biyo yani biyo tartiiboo daciifa mahe, waa biyo xoog u soconaya, burqanaya way. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Mathalu ljanna, aayaddan kale Ilahay wuxuu ku leeyahy: mathalu ljanna, jannada sifadeeda, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, muttaqiinta loo yaboohay, fiihaa fiigeeda waxaa ahaaday anhaarun webiyaal oo min maa'in biyo ah, hayri aasinin, marna aan isbedelaynin. Waa biyo yaa soconaya jannada dhexdeesa, webi biyahaasaa u soconayo aan isbedelayn, wax taqayur la yidhaha ma leh, hayri mutaqayirin way. Bikhilaafi maa'i dunya fainahu yataqayaru ila ayi shayin yusiibu. Biyaha adduunyada wixii wax hadday taabtaan wax ku darmadaan way isbedelayaan, jannada biyaheeda wax isbedelayaan. Wa anhaarun baa ahaaday webiyaal oo min labanin caano ah, lam yataqayar dacmuhu, dhadhankiisuna uu isbedelayn. Caanahan adduunyada markay joogaan haddii meel la dhigo way baqayaan, sooma? Way kala go'ayaan, ama haddii weel fiican lagu shubana way suusaxayaan, ama garoor bay noqonayaan, hadhowna way sii halaabayaan, haddii cabaar sii dahaayana way sii xumanayaan, sooma? Caanaha jannada webiyaasha iska soconaya waa iska dhay wey, weligoodna ma mayacayaan, mana garoorayaan, mana suusacayaan, waxba ma noqonayaan, ma kala go'ayaan, waa iska dhay un. Hadda in lasoo lisay baad umalinaysaa fresh macay. Lam yataqayar dacmuhu baa Ilahay, caano aan isbedelaynin. Wa anhaarun webiyaal baa ahaadee min khamrin khamra ah, ladatin lishaaribiin, markii la cabayana aad u macaan baa Ilahay, ladiidatin lishaaribiina, bikhilaafi khamri dunya fainaha kariihatun cinda shurbiha. Waa lagu imtixaamay ma ogi, khamrada adduunyada markay cabayaan xataa way dhibaysaa. Khamrada adduunyada waa ur badan oo ay dhib unbay ku cabayaan. Midda jannada waa soo jiidanaysaa uduggeeda iyo macaankeeda iyo raaxadeeda. Wa anhaarun min casalin, iyo webiyaal malab ah, musafan oo la saafiya. Malab waxa weye wax qashar ah iyo wax yani mid aan lahayn oo saafi ah, aad u cad. Webiyaashaasaa jannada laga cabaya iyo ilahaas iska soconaya oo daa'imka ah ayay ahlu jannuhu sidaa u cabayaan oo ku raaxaysanayaan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu nabigu: sayxaanu iyo wajayxaanu iyo walfuraatu iyo waniil kullun min anhaari aljanna. Sayxaanu webiga Sayxaan la yidhahdo, iyo wajayxaanu webiga Jayxaan la yidhahdo, iyo walfuraatu Furaat, iyo waniilu Niil, afartaa webi kullun min anhaari aljanna, waa webiyaasha jannada marayo. Marxab, webiyaasha jannada mara wey. Imaam Muslim baa xadiidkaa warinaya. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam can alkawthar. Nabiga waxaa la weydiiyey kawtharkaa la weydiiyey. Ina acdaynaaka alkawthar, ina acdaynaaka alkawthar baa Ilahay, waxaan ku siinay Nebi Maxamedow kawthar baan ku siinay baa Ilahay. Kawtharkaasaa nabiga la su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: daaka nahrun acdaaniihi allaahu caza wajalla fi ljanna, ashaddu bayaadan min allabani wa axlaa min alcasali, fiihi tayrun acnaaquhaa ka acnaaqi ljuzur. Waa webi jannada ku yaallo Ilaahay i siiyey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Daaka nahrun webi weeye. Xawdkana waa lagu fasiraa, webigaa jannada dhexdeeda ku yaallan waa lagu fasiraa, khayrun kasiirunna waa lagu fasira. Mufasiriinta markay fasirayaan ina acdaynaaka khayr badan baan ku siinay, nahrun fi ljannati baan ku siinay, xawd baan ku siinay, xawdka ummadaadu ka cabi doonaa, mid kasta waa lagu fasiraa. Yani xadiidkan hadda muxuu ku fasiraya webi jannada dhexdeeda ku yaalla wey rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam.
Daaka nahrun, webi weeye, acdaaniihi Allah, Ilahay siiye caza wajal, wa fi ljannati, jannada dhexdeeda ku yaal, ashaddu bayaadan min allaban. Webigaas asaga ah biyihiisu caddaanta waxay ka cad yihiin caanaha. Biyaha waxa ugu macaanka badan biyaha cad wey, sida caanaha u eg. Dhulka qaar waxaa jira aadka u carsanko biyihiisu markay dhulka galaaba aad malaynayso wax cad bay noqonayaan, wax yaroo caana in lagu daadiya aad malaynayso, aad bayna u macaan yihiin. Marka ashaddu bayaadan min allaban, caanaha way ka cad yihiin, wa axlaa min alcasal, xabag barshadana way ka macaan yihiin. Malabka nafkiisaa noocyo badan, midka malab cadka la yidhahdo ka ugu macaanka badan wey. Fiihi dayrun, webigaas dhinacyihiisa, dee webigaas waa webi nicmo badan oo dee geed mireedoo dhan uu dhinacyihiisa sidaa ugu yaale. Webigaas waxaa sidaas yani geedihiisa sidaa u saaran ee u daaqayo dayrun, shimbiro, acnaaquhaa, luquntooda aad u malaynayso ka acnaaqi ljuzuri, geela luquntiisoo kale leeyihi. Shimbiro intay la egegyihiin geela luquntiisoo kaleba leeyihi. Qaala Cumaru, wuxuu yidhi, waa Cumar bnu Khadaabe radia allahu canhu, ina haadihi la naacima yaa rasuula Allah. Shimbirahaas waa shimbiro nicmaystee, shimbir luquntoodaba luqunta geela la egtaa, shimbirahaas nicmo badan oo waxsay u cunayeen iska nicmaysta wey. Qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, akalatuhaa, dadka cunaya, ancamu minha buu rasulku yidhi sala allahu calayh. Shimbiraha sidaa u nicmaystay, sidaa u cayilay iyo sidaa halkaas yani ku cayilay, dadka cunaya unbaa kasii nicmo badan wey. Waxaas dad baa Ilahay u diyaariyay, waa ahlu jannaha, ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ayada ayaa ka cabaysa nabiga xawdkiisa iyo webigiisaas ayagaa ka cabayeen. Qofkii cabana weligii dib dambe u oomi maayo. Can Xakiim ibni Mucaawiya waxaa laga wariyey, can abiihi radia allahu canhuma, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaal, ina fi ljannati baxra almaa, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday bad oo biyo ah, wa baxra alcasal, bad malaba, wa baxra allaban, bad caana ah, wa baxra alkhamr, iyo bad khamre ah. Uma tatashaqaqu alanhaaru, tashaqaqu alanhaar, webiyaal baa ka soo burqanaya haddana bacdu, intaa bacdigeed. Intaasoo bad, bad biyaa iyo bad caana iyo bad malaba iyo bad khamraa markay sidaas u marayaan, haddana webiyaal baa ka soo burqanaya, webiyaal yar yaraasa haddana usii leexanaya oo dee caano iyo khamre iyo biyo iyo. Imaamu Tirmidi baa warinaya xadiiska. Jannada geedaheedana, geed mireedkeeda, jannadaas yani wax alle wixii fawaakih iyo nicmo dhan baa ku taallay, mogtaa geed ka maqanba male, sida Ilahay ku tilmaamay. Ilahay wuxuu leeyay, waliman khaafa maqaama rabbi jannataan. Waliman khaafa, qofkii ka cabsado, maqaama rabbihi, Ilaahay la kulankiisa, qiyaamaha in lasoo hor istaajinayo, qofkii ka cabsado, jannataani, laba jannuu leeyahay. Labadaa jannaa Ilaahay tilmaamay, dawaataa afnaan wey. Geedahoodii baa intay sidaa u baxeen ay laamaha sidaas, laamahay sidaa u soo baxay. Marka waa geeday u saaxiib yihiin, dawaataa afnaan. Geedihii ka baxay ayaa sidaa isu yani isu gashaday, farqaha isu gashadayoo markaa sidaas qusnu shajara la yidhaha, afnaanka laama u saaxiiba wa. Fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan baa Ilaahay. Labadaas janno faakiha noocay tahayba laba nooc baa ku yaalla. Nooc kasta, faakiha kastoo magac leh, laba nooc, laba nooc, laba nooc yaad ku arkaysaa way.